Waxaad arkaysaa runtii inuu aada u ilaaliyo qofka xuquuqdiisa. Sharcigana wuxuu dhigayaa qofka marka ugu horeysa lasoo qabtaba 48 saacadood gudahood in maxkamad lagu horkeeno. Marka la qabto ee lasoo xidho, wuxuu sheegayaa in xalaaleyn la dalbado, qodobka 39. Haddana wuxuu sheegayaa qofku intuu dacwadda sugaayo ee dacwadiisu muxuu ahaye la baadhista ay ku jirto, wuxuu xadidayaa muddooyinka qofkaa la hayn karo. Qodobka 47 ka sheekeynaya, yani waa muddo dembi kasta muddooyin buu leeyahay xadidan oo qofka aan la dhaafin karin. Qofka marka dacwadiisu runtii ay bilaamato ee xukunka ka soo baxana, qodobo adag baa sharciga ka yaala. Qodobka 122 oo lala akhriyo qodobka muxuu ahayey 76 waxay tilmaamayaan markuu garsooraha maxkamadda uu ku dhawaaqo go'aanka in qofkaa eedeysana dembiga lu waayey, isla markaaba inuu amrayo sii deyntiisa, weliba si deg dega qofka loo sii deynayo. Haddaba runtii waxaa dhacday iyadoo go'aankaas uu soo baxay oo runtii qofka Cabdimaalik lagu waayey dembigii, haddana waxaa dhacday in raacfaan laga qaatay oo isla mar ahaantana jeelkii lagu sii daayey, oon muxuu ahaa aan laga sii dayn jeelkii oo wel xabsiga uu ku jiro. Arrintaasi waa arrin sharcigeenu aanu ogolayn. Si cadna waa qodobka waxa uu sheegaya qodobka 218 baa sheegaya oo tilmaamaya marka racfaanka la qaato, go'aanka ay maxkamaddu soo saartay, go'aankay maxkamaddu soo saartay waa la hakinaya. Racfaanka qofka marka laga qaato, muddada loo cayimay racfaanku intay socoto iyo inta dacwadda socoto, go'aanka waa la hakinaya. Hal mar baa la hakinayn. Hal mar qodobku si adag buu u sheegaya, wuxuu leeyahay si kasta ha ahaatee waa in la fuliyaa go'aanka sii deynta, go'aanka xorriyadda qofka xorriyaddiisa lagu sii daynayo waa in la fuliyaa. Marka qodobkaasi si cad wuxuu sheegayaa iyadoo la hakinayo qofka marka racfaan la qaato, iyadoo la hakinayo go'aankii fulinta, haddana wuxuu leeyahay sheekadu hadday khusaysoba qofka xorriyaddiisa waa la fulinaya, weliba si deg degaa loo fulinaya oo qofka xorriyaddiisa waa loo celinaya. Maxkamadduna waxay sharaf ku leedahay wax weeyaan markay go'aanka soo saarto qofkaasi waa bilaa dembi oo dembigii waa lagu waayey, oo ay tiraadaha la sii daayo, sii deyntu way la socotaa amarka maxkamadda siduu xeerku dhigayo. Sii deyntu way la socotaa, waa deg deg oy amarka sii dayso. Maaha in la yara rafaan baa la qaadanaya qofkii jeelka dib loogu celinaya. Waa in la fuliyaa sida uu dhigayo qodobka 218 ee ah si kasta ha ahaatee waa in qofka xorriyaddiisa loo sii daayaa oo qofka jeelka laga saara. Haddii laga shakisaya qofku tusaale inuu baxsan karo, waxa la oran karo sharciga wuxuu sheegayaa meesha riski loogu baanaa in loo sameeyo qofkii damaanad ba laga qaadi karaa. Waxaa la oran karaa magaala kama bixi kartid. Wax badan bay maxkamaddu samayn kartaa, laakiinse sharcigu wuxuu dhigayaa oo si cad u sheegayaa qofka marka la sii daayo maxkamaddu ku dhawaaqdo raacfaan qaada ama ha qaadane, qofku waana albaabka ka baxa. Waana sida sharciga uu dhigaya Somaliland maanta ku yaala qodobka 218 u dhigayo. Markaa runtii waxaan u arkaa qodobkaasi in xeeralaalintu ay jebisay. Wax kalena maaha, waxaad moodaa intan dambe waxa caado runtii xeeralaalinta u noqotay, dhaqanna aad moodaba ina u noqotay, mar kasta oo qofka la xukumo oo dembiga lagu waayo, qofkiiyo dembiga lagu waayey inay yidhaahdaan rafaan baan ka qaadanaynaa, isla markiiba qofka lasoo qabto. Marka muxuu macno samaynayaa go'aankii? Gool haddii qofkii aan la sii dayn, muxuu macno samaynayaa? Go'aankii wuu macno beelaya. Arrintaa ay xeeraalintu caado ka dhigatay ood moodaba inuu hadda dhaqan isu bedelay laisla wada ogyahay, waxaan arkaa dhaqankaasi, waxaan odhanayaa waa dhaqan aan sharciga waafaqsanayn. Waxa weeye qofka marka dacwadiisa la ogo, maxkamaddu ogto oo qofka dembiga lagu waayo, sida ay dhigayaan qodobadaa runtii aan sheegay, waxa weeyaan waa 122 iyo maxaa 76 iyo 280 ay dhigayaan, qofka albaabka waa inuu ka baxaa, la sii daaya. Ciddii racfaan ka haysataa way qaadanaysaa, xaq bay u leedahay. Qofka haddii markaa dembi hadhow lagu helo, waa la xidhaya, laakiinse qofkii waa inuu go'aanka horta la fuliyaa. Sida oo kale waxa iyadana muhiima, xeeralaalinta waxaa looga fadhiyaa maaha keliya inay muxuu ahaaye iyadu dembigun oogto. Waxaa looga fadhiyaa qofkii bilaa dembiga ahaa inay iyaduba joojiso. Sababtu waxa weeyaan inaga markaad systemkeena adeegto, muxuu ahaaye cadaaladda adeegto, CID da dembiga soo baadha oo booliskiiya. Marka ay dembiga soo baadhaan, cidda la raba inay qabato oo ay ku qabatay tirado war waxaad badhay wax kama jiraan weeyaan, ama ay tiro way saxsantay, waa xeer ilaalinta. Maaha mar kasta xeer ilaalintu inay waafaqda maaha oo wax kastay soo gudbiyaan boolisku yiraahdo iyagu ay mar kasta ku doodaan oo ay qaataanun, oo xataa faylka iyagoon iska baadhin xaq waxu xataa inay kiiska baadhaan bay xaq u leeyihin.
Maaha, waa ina kiiska hadduu xaq cadaalad darro yahay barta ay ku joojiyaan. Kiiska ay u arkaan inuu cadaalad ku salaysan yahay ayaa maxkamadda u gudbinayaan. Maxkamadduna halkaasay ku qabanaysaa. Ta koowaad baa ku qabanaysaa. Haddii ta koowaad sii dayso, ta labaad baa qabanaysa. Haddii ta labaad sii dayso, saddexaad baa qabanaysa. Waa checking and balance wada socda weeyaan. Waxaa la rabaa in booliska keligii aanu awood yeelan oo cid kantaroosha ay jirto dembiyada ku qabataa, oo waa xeerlaalinta. Xeerlaalinta keligeed looma sii dayn, lama oran wax kasta iska samee. Maxkamadda koowaad baa qabanaysa. Maxkamadda koowaad looma sii deynin, waxaa qabanaysa ta labaad. Ta labaad looma sii dayn, ta saddexaad baa qabanaysa. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay isjeegareeyaan. Laakiinse hadda waxaa dhacda oo in badan hadda aynu aragnay inay heshiis yihiin xeerlaalinta iyo booliska CID du.